Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Ambassador ee magaaladan Hargeysa, ayaa ka hadlay qaabkii loo soo afjaray shaqaaqadii dhowaanta laba beelood oo walaalo ah ku dhex martay degmada Ceel Afweyn.
Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo safar aan ku maqnaa, maxaan ku dhahdaa, magaalada Ceel Afweyn ama degmada Ceel Afweyn. Waxaan ka mid ahaa shan wasiir oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu diray Ceel Afweyn si ay u soo xalilaan shaqaaqada ka taagan, maxaan ku dhahdaa, halkaa ka dhacday labada beelood ee walaalaha ee Ceel Afweyn. Marka waxaan ku sugnaa halkan 3 habeen baan joogay, muddo 23 habeenna waanu ku maqnayn Ceel Afweyn. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhahaa arrintaas oo in badan su'aalo badan ay ka imanayeen ama wariyayaal badan ay wax iga weydiiyeen. Alxamdulilah, marka ugu horreysa Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa oo runtii hawsha hawl adag baa meeshaa taalla, hawshaa adag laakiin Ilahay uu noo fududeeyey oo dowlad ahaan waxaanu ka gaadhnay runtii go'aamo dhaxalgal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah, dhaxalgal oo ah degmada Ceel Afweyn iyo beelaha walaalaha ee halkaa isku qabtay, dhaxalgal oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland degmo walba iyo gobol walba oo ay ka jirto. Waayo arrintaas arrin u gaara ma aha degmada Ceel Afweyn. Shaqaaqada labada beelood ka taagan waa arrin Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ku soo noqnoqonaysa, hadday tahay sidii loo wada daaqi lahaa, haddii ay tahay sidii biyaha loo wada cabbi lahaa, iyo hadday tahay sidii loo wada noolaan lahaa ee deegaanada dalka ka jira beelaha wada degaa ay ugu noolaan lahaayeen. Waxaan qabaa go'aamada aanu ka gaadhnay in ahaayeen qaar dhaxalgala oo ku salaysan wada noolaanshaha labada beelood ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku wada noolaan lahaayeen iyo beelaha kale ee iyagaba, maxaan ku dhahdaa, la dega. Waxaanu qabnaa oo aanu haddaanu wasiiradii halkaa joogay aanu qabnay ay tahay, Ilaahay ka sokow, inaan dhulka cid lahayn, reerna sheegan karin, shakhsina sheegan karin, ee ay tahay mid, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taliso, maxaan ku dhahdaa, dhulka dalkooda leeyahay. Waxaanu kaloo qabnaa in biyaha iyo baadka dhulkaa ku yaalla ay tahay mid ummadda ka dhaxaysa oo aanay cidina si gaara u sheegan karin cawska Ilaahay beeray iyo biyaha Ilaahay beeray. Annagoo ka duulaynaa arrimahaas caynkaas ah ee dalkeenna inta badan ku soo noqnoqonaya, waxaanu ka gaadhnay go'aamo rasmiya oo ah sidii, maxaan ku dhahaa, loo wada noolaan lahaa, hadday tahay dhul daaqsimeedka, maxaan ku dhahdaa, beelahaasoo ay leedahay iyo ceelasha biyahaasoo ay leedahay, iyo sidii, maxaan ku dhahdaa, aan loo magaalayn lahayn dhulka, maxaan ku dhahdaa, halkaas degan ama qaybta loo yaqaano dhulka ceelashu caanka ku ah ereyadaasee loo yaqaano Duud Caraale.
Geesta kale, Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu sheegay inay jireen dad aan waxba ka ogeyn xaaladda deegaankaasi oo warar aan jirin bulshada ku marin habaabiyey.
Dadka meelaha ka cabanaya ama ka sheekaynaya ee hadallada mukhaalifka gelinaya, waxaanu leenahay waxay ahayn qaar aan u aragna danta ummadda, danta Jamhuuriyadda Somaliland, danta deegaanada. Madaxweynuhuna Jamhuuriyadda Somalilandna uu arko inay, maxaan ku dhahdaa, saa tahay sidii loogu wada noolaan lahaa. Sidaa sheegana aan ku salaysnayn gaar ahaan labada deegaan ee meesha qura wada joogay, ay tahay wax ka waxtar u ah go'aamada caynkaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kasta ay joogeen.